Aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland maanta.
Il hay il ku dile walaalayaal, waana waasheen moogtaa. Waa haddaan duqaynaynaa, haddaan yeelaynaa ayib basaka waa dhudhumaa in kugu jiro.
Xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay aaday magaalada Laascaanood ayaa haddaba reer Somaliland siiba madaxweynahoodu waa kana ayagu u hanjabaya Xasan Sheekh. Sidoo kale askarigan wuxuu leeyahay Xasan Sheekh isagoo jeebeysan ayaa lasoo qabanayaa.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh isagoo maxbuusa la soo qabanaya, halkanna waa la keenaya, isagaa shaqadii qaranka soo galay.
Raggii hore waddanka u soo halgamay haddii caawa noolaan lahaayeen, dee farxad aan la soo koobi karin bay.
Madaxweyne, ciidanka fasaxo Xasan Sheekh iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen.
Su-aasha waxay tahay markaa Somaliland Xasan Sheekh ma soo qaban karaan? Gacanta ma kusoo dhigi karaan? Hargeysa may keeni karaan? Bal waa arkeynaa. Horta soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, channel subscribe saar, qaybta commentigana muuqaalkan fiirkiga soo dhiibta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalayto Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Qofkii muuqaalkaas aan arkin waa kana, way daawan karaan. Si weynaa loo soo dhaweeyey oo mataqaanaa aad iyo aad u weyn. Sidoo kaleeto dad tiro badanaa soo dhaweeyeen, maalmaha dhaa la sugaayay. Haddaba markuu saa madaxweynaha Soomaaliya marka uu uga degay meeshii ahayd Laascaanood, Somaliland dhan waa soo hadlay. Marka kuwa dhaho hala soo qabto, kuwa dhaho Laascaanood waa weerareynaa. Horta Somaliland 2023da laga saaray Laascaanood, si cad looga saaray. Maanta marka macquul ma tahay in madaxweynaha Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigaan? Ilaa ayagaa leh waa kan askarigana wuxuu leeyahay asoo jeebeysana soo qabanayna, muuqaalka waa daawan doonaa, isagoo saa u xirana soo qabanayna u leh. Warkaa marka baraha bulshada lagu faafiyey, dad badan lama filaan ku noqday oo dheh see camal Somaliland see wadin xashka ma soo qaban kartiin. Sidoo kaleeto wareysi laga qaaday dadkii reer Somaliland waxaa leh Yuhuudda ma taageersantihin? Ninkan wuxuu leeyahay Yuhuudda taageersanna, fiir.
Annagu Israa'iil baanu taageerowna, gaaladaasanu iska raacayna.
Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageero tahay?
Israa'iil, Israa'iil.
Waa reer Somaliland oo dooranayo inay taageersan yihiin Israa'iil, waa madaxa ay u saaran yihiinba. Ay kugu celiya muuqaalka.
Annagu Israa'iil baanu taageerowna, gaaladaasanu iska raacayna.
Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageero tahay?
Israa'iil, Israa'iil waa laandheere, iyagaaba ictiraafka halkaana mariyey maanta.
Anagu wuxuu leeyahay gaaladaas iska raacayna, gaaladaas wadanaa. Dhinaca kaleeto marka waxaa dib u bilowday duulimaad toosa oo aadaya Tel Aviv, Hargeysa to Tel Aviv. Tel Aviv waa caasimadda Israa'iil. Toosay u aadayaan duulimaadyada, laalaabad xitaa ma gelayaan. Marka xiriirka Israa'iil iyo Somaliland waa uu bilaabmay. Waxaa kaloo u jeeday ninkan oo wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan Somaliland oo leh Israa'iil hana siisoo leeyahay diyaarado saa dowladda Soomaaliya iskaga celino oo madaxweynaha Soomaaliya Laascaanood ugu duqeyno. Sidoo kale ninkan waa taqaanina u maleynaa, ninkan waa ninkii dhihi jiray Ciro ha jiro ha joogo. Odaygan 24 saac caanu ku noqdo, muuqaalkan soo duwaadana.
Down, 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 down! Xasan Sheekh, Xasan Gurgurto hadduu yimaado Laascanood oo annagana soo weeraro, jab iyo hoog iyo balanbal ayaa u dambayn doona. Markaan dareenkayga kaa sheekeeyo ama aan kuu sheego meelaan marayo iyo meelaan jiro midnambal ayaa.
Odaygan inkastoo caan uu noqday oo muuqaalka wuxuu caan ku noqday uu leeyahay Ciro ha jiro ha joogo, TikTokiisa xataa uu kala kaca odayga tahay caadi ma inkastoo la caynayo, kuwa waxay soo qorayeen odagan qaadka oo cuno nuucee waaye iyo waxyaalahaas la soo qoraayo. Marka muuqaaladaas ah muuqaalada ugu dambeeyey booqashada madaxweynaha Soomaaliya iyo reer Somaliland oo le waa soo xiri doonaa, arki doonaa. Bal iminka la daawada sida madaxweynaha Soomaaliya shal lagu soo dhaweeyey Laascaanood iyo hanjabaada Somaliland. Markaan dhisteen qaybta commentiga, bal muuqaalkan wax ka dhaha.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, Kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanoo maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa." Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh isagoo maxbuusa la soo qabanayaa, halkanna waa la keenaya, isagaa shaqadii qaranka soo galay.
Raggii hore waddanka u soo halgamay haddii caawa noolaan lahaayeen, dee farxad aan la soo koobi karin bay qiri lahaayeen.
Waxaan doonayaa dadka inaan ogeysiiyo maanta dabaaldegga caawa inoo dhacaya oo wax aad loogu farxo weeyaan. Ciidamadii amnigii bay sugayaan, dhinac walbaanu taagannahay inaannu dadka ilaalinno, nabadgelyada ilaalino. Ilaahay aynagu wado. Marka nimcaynu ku jirnaa, Ilaahay waddanka inoo barakeeyo. Cadow badan baynu leenahay. Ilaahay waxaan ku yidhi ha arkeen maanta farxaddeenna iyo Ilaahayna hainoo siyaadiyo.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh isagoo maxbuusa la soo qabanayaa, halkanna waa la keenaya, isagaa shaqadii qaranka soo galay, khaladna sameeyey, xadgudub waddan Somaliland ka mida buu yimi. Markaa waa la soo katiinadayna, isagoo xidhan baa halkan la keenaya. Intaasaan leeyahay Xasan Sheekh.
Dee wax weyn oo aynu in badan sugayna weeye.
Oo tacab badanna Somaliland ay u soo geliyeen mujaahidiintii, annaguna halkii kuwii hore ay soo gaadhsiiyeen baanu ka sii haynaa dadaalka iyo maaragtana midho dhalka ee salamtii un baana oo qaranka sidii u ilaalinaysa. Dee waanan ku faraxsanoo dadka koowaad wuxuu qabanayo aqoonsigu, annagoo ciidankaabaa kow ka haba. Marka bal wax kaleba aan la odhan, salarigii ciidanka keliya taabaa kordhayaba. Marka wallaahi waa waxaan la soo koobi karahayn. Ee caawa ninkii Ilaahay soo gaadhsiiyey, raggii hore waddanka u soo halgamay haddii caawa noolaan lahaayeen, dee farxad aan la soo koobi karin bay qiri lahaayeen, dadaalkoodii oo midho dhalay arki lahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan idiin salaamaya. Saxaafaddana waan hambalyeynaya, iyaga laftarkoodu waa dhinacooda dadaalka ka wada. Alla yarda calaykum.
Ama Somaliland waxay noqonaysaa meel ka tirsan Soomaaliya niyo. Halkan waxaan ka dirnay laba fariin. Hadduu Xasan Sheikh uu yimaado Laascaanood, uu ka soo dego uu yimaado, waxaan ku bixi doonaa bilaa amar. Wixii halkaa ka dhaca anigu shaqo kuma leh. Ta labaada kale waxa weeye, haddii waxaan lagu wada socdo oo Xasan Sheikh la leeyahay xagga muu imanaya Laascaanood, baqbaq naqnaq buu imanayaa, aan xataa laan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amar ka soo saarin, waxaanu samayn doonaa ama Burco waxaanu ka samayn doonaa waxaan hore laga aragnayo. Waxaan leenahay Xasan Sheekh ma iman karayo. Hadduu Laascaanood yimaadana, halkaa Burco wax ka dhici doontaa fal aan hore uga dhicin baa ka dhici doonta niyo. Maxaad leedahay?
Warta aad baa u salaamaya. Waxaan leeyahay annagoo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaan fariin uga diraynaa jananka militariga. Waxaan leenahay haddii de waxaan waxa weeye halkan laga wado, waxa weeye uu jananku tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi waayo, uu nafari waayo, annagu haddaan ciidanka qaranka nahay waxaanu samaynaynaa isbeddel baanu tan Burco dhexdeeda isbeddel ka samaynaynaa. Ma fahamtee adeer? Tan haddii waxa weeye halkan calankii madoobaa soo galay, waxa weeye Laascaanood heedhe adeernana tan Burcaanu wallaahi bilahi kii madooba ka dhex taagan, annagu waxba ma qarino. Ma fahamtee? Marka waxaan leenahay haddii waxaan lagu wada socdo, shacabkuna waxaan leeyahay war waxaa fahmaano halkan uu imanaya ninkan waxa weeye Gurguurte, dee waa Somaliland. Tan adeer gacaliya habeen kasta gacanta u fadhinaana waa Somaliland baa nala leeyahay. Askarta ciidanka qaranka waxa weeye shacabkaa naloo garaacaya. Haddana adeer gacaliye dee waajibaadkaan lahaa nala marin maayo adeero. Annaga dabka waxaa nalagu shubaa meeshan yaan waxa weeye dee Gurguurta yaana imana.
Ama Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland la yaqaani, ama Somaliland waxay noqonaysaa meel ka tirsan Soomaaliya niyo.
Idooro, xuduudda yaa idin siiyey? Xuduuddan aad sheegaysaan yaa idin siiyo, idiin sharciyeeyey? Xuduud kasta waa in maxkamad lagu sharciyeey wey, maxkamad ay soo marta la sharciyeeyo. Certificate bay leedahay, laysan bay leedahay. Waddan kasta xuduuddiisa laysan buu u haystaa. Adi xuduuddaada yaa ku siiyey laysanka? Intaad ka qaadatay berigaad khamrida la cabayseen gaalkii caddaa ee Ingiriiska ah ee dhabarka ku wadateen, berigaana aqli maydaan lahaynoo dhulkayaga noo jar maydaan dhihin. Saad khamrida ula cabayseen ee dhabarka ugu wadateen buu idinka tegey. Soomaali baa idinka cayrisay. Berigaasaad dhaweydeen. Horta go'itaan hadday noqoto, berigaasaad dhaweydeen Idoorow, ood gaalka aad dhabarka ku wadateen yuu idin goyn lahaa, kaasaa idin goyn lahaa. Dhul idinma siinin, dhulkiinna idinma sharciyeynin, certificate idinma siinin, idinma dhihin dhulkan Somaliland baa la dhahaa, Iidoor baa la idinma dhihin. Ninkan Soomaali oo dhan buu guumaysanayey. Iidoorkii iyo Ogaadeenkii iyo Dir iyo Daarood, ninkan Soomaali oo dhan iskugu mid bay hataa Soomaali ma aha, Afrikaan oo dhan baa iskugu mid u ahaa Ingiriiska. Marka dhul aan la idiin sharciyeynin oo aydan sharcigiisa haysanin, maanta 2026 intaad imaataan ma dhihi kartaan annagaa leh. No, ma jirto waxaas. Guri kasta oo la degan yahay certificate buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Maalinkii dhulkan la gadanayay dowladda soo sharciyeysa, maxkamadaad ka soo qaadanaysaa sharcigiisa, waad haysanaysaa, lagaama xoogi karo. Dhulalkuna waa saas. Soomaaliya border bay leedahay, waddan bay leedahay, xuduud bay leedahay, map bay leedahay, laguma xadgudbi karo. Nin imaan karo kala goyn karana ma leh. 150 goor dheh haddaad rabtid, nin kor ka imaaday ma kala goyn karo Soomaaliya, laakiin Soomaalida iyadaa kala gogoosan karta, waa kala gogoosan karaan. Hawiye wuxuu dhihi karaa ani intaydan waddan ka dhiganaya, Daaroodka wuxuu dhihi karaa intayda Majarteenka intaydan waddan ka dhiganaya hadhaho, Idooro adi intaa waddan ka dhigo. Marka saas umaa loo kala bixi karaa, ma ogiye. Lagama yaabo inaan intaa saaka iska yimaado dhulka anaa goosanay. It will never happen that, my friend. Yuhuud baana ku caawin karin, Maraykan baana ku caawin karin, qof ku caawin kara male. Yuhuudda iyadaaba guryo iyadaabaan aqoonsi haysaninba. Maraykanka isagaa dad Texas iyo California way taagan yihiin, waan kaa tegaynaa bay leeyihiin, iyo Nevada, gobollad badan oo Maraykanka ka tirsan. 51gan waddan waaba kala guurayaanba, iyagaaba israbinba, sharcigaa isku reebaya ma ogiye, marray kala tegi lahaayeen. Marka waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan. Saakaan soo toosay dhulkaygaa saakaan goosanayaan, waxaad shaqaynaysa maaha. Dhulalku aad Bay u adag yihiin, bixitaankoodana aad bay u adag tahay. Meeqa sanay hadda SSC Khaatumo, meeqa sanaa kor laga fiisanaya ay kumeel gaar ahayd? Xasan Sheekhna adinkaa ku khasbay inuu aqoonsado oo sharciyeeyo. Umuu jeedin Xasan Sheekh, runta haddii la sheego. Adinkaa ku khasbay. Yuhuud markaa raacdeen buu idinka samray. War kuwana qabtu yidhi, Yuhuudda raacina. Samaroonkan waa laidinka soo reebaya. Yuhuud Isaaqow keligaa raac, guur oo Talaafiif deg. Isaaqow, intaad guurtid Yuhuudda waddankeeda uga tago, Falastiinta Yuhuudda la safo, Falastiinka la dagaal, meeshaasaa dhulkaaga dhow yahay. Runtaa kuu sheegaya.
Madaxweyne, ciidanka fasaxo Xasan Sheekh iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen. Maalintaasaa dhiiggaygu xalaaloobaya. Xilligii la soo qaban lahaa Xasan iyo Fiqi iyo Hargeysa laigu dhex keeni lahaa baa la gaadhay. Inamada reer Sheekh Isxaaq iyagoo afar xabo ah ayay dowladdii Soomaaliya intii leekadu babacdhigeen. Maantoo aan dowlad dhowr iyo 30 sano ahay, oon hub haysto, oon ciidan haysto, oon buur ku tiirsanahay Israa'iil la yidhaahdo, madaxweyne, hayga joojinine, ninkaasoo maxbuusaan kaa rabaa.
Asxaabtayda, sidaa u jeedaan, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ya ayaa casho sharaf ya booqasho ugu tegey iyo casho sharaf wada socdo. Ninka Ilaah kuroya firdhiyahay ya ilku dilo marka idorow gow iyo tiraayin ilku dile il hay ilku dile. Walaalayaal, waana waasheen maogtaa waa haddaan duqaynaynaa, haddaan yeelaynaa. Ayib, mase kobaa dhudhumaa in kugu jiro ya lamada dhudhumaa kabaa ay kugu jiraan, mase Ilaah kure waa jiijiiftay, ma soo jeediin horta? Ya xilligaan oo kale idoor baa Ilaah kuroyahay laariya cunayaan. Xilligaan oo kale wax ma daawadaan umaleeya. Dee xilligaan oo wax daawo lahaayeen ya cawada hurdi malayn. Ya see loo yaalaa walaalayaal? Caafimaadka ka warrama. Ya walaalayaal, dhiigkar abuu ku kaca duqi. Ya duqi dhiigkar abuu ku kacay. Walaalayaal, qalbigiinaa la ilaalinayay, markaasaad caasi waalideen noqoteen. Ka warrama hadda marka madaxweyne Xasanna waay maaha Ilaahay nafta hadda uu oga yaallo ya caasimadda gobollada waqooyi Laascaanood. Ilaah kuroya waa booqashada isdaba joog waay. Caasimadda dhan ee gobollada waqooyi ee Laascaanood waxaa leedihiin yaa imaan karo, yaa idinkaga baa idinkoo kabaa dhudhumo ku wataa ka tagteen. Laascaanood waa la imaanaa, waa la tegayaa, waa in islaamayaa dhammaantiin. Il ku dila, il maqlin fiq, il ha lagu dilo, habaara. Marka wax kale ma wadiin. Ilaahu imaanka, Ilaahu saakna yeel, Ilaahu lugaha ka laab, Ilaahu indha la'aan ku rid maaha. Habaara, wax kale ma awoodaane. Hato waxaa fadhida diyaarad aawo FC-ga tinka la sheegay. Ya walaalayaal, waa in islaama.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa inaad bixejo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa taas.